Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan faaqidi doonaa oon ka hadli doonaa safarkii Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta uu ku tegay Addis Ababa. Muxuu kala kulmay? Muxuu halkaa ku tegay? Haddaay muuqaalkii aan soo duubay waxaan kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa Addis Ababa iyo wuxuu ku saabsanaa. Haddaba ninkii waa tegay Addis Ababa, cidna lama socon. Safaradaasi, safaradii golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha iyo howlaha ay lahaayeen agaasimayaasha isagaa qabanayo. Odayga waa baxay, Addis Ababa wuu tegay. Saddex qodob mataqaana yuu watay, saddex qodob yuu watay. Kow, khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Jubbaland, New Jubbaland gada laga dhisayo oo taageer u raadinaya, iyo cabasho uu ka yahay Said Cabdullaahi Deni iyo weliba Axmed Madoobe. Arrinta marka meesha ay marayso, ay fadhiisteen, qol isku soo xireen. Xitaa xogta waxaan ku helnay in Xasan uu yidhi: "Adeerow Abiyow, wiilkeygiyow, igaarka Abgaalow, waxaa samaysaa xitaa bad baan ku siin, bad baan kula raadin halkan Saylac ee dhulkan baryahan dambe yaan wax kaaga raadin." Ina adeero wuxuu yidhi: "Bal ninkaas Axmedow ah ee soo afjar." Halkaa markay marayso, duq wuxuu yidhi: "Adeero, maya, tii horaa wax iga raacay Ilaahay ogaaba. Hadda mataqaanaa mashaakil kale cagaha ii gelin." Haddaba maxaa dhex maray marka? Hal mar saa intaan u baxno, bal aan dhisaba tagno. Kulankii baan tegaynaa, laba geesood buu ahaa. Abiy Axmed waxaa soo fadhiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan baa hadalka bilaabay. Abiy wuxuu yidhi: "Walaalow, wiilkaanagiyow, gobolkan Gada ciidan baa kaa joogo, Axmedna saaxiibbaad tihiin, inkasta oo uusan kuu imaanin oo xiriir badan inaan lahayn, haddana saaxiib baad tihiin. Waxaan kaa rabaa inaad ninkaa igala hadasho oo Jubbalanta cusuben dhisi doono ila taageerto, ninkaa meesha lagala saaro. Maxaa kale? Khilaafka iyadana mataqaanaa ka dhexeeyo Puntland iyo howlahan iyadana inaga xaliso." Abi waa qosla, wuxuu yihi: "Xasanow, saa kumaan moodeen, sidan iyada kumaan moodeen. Ka warran," buu yidhi, "maanta haddii intaa Adhis kugu imaada magaalada Muqdisho aan ku dhaho mashaakilka ka jira gobolka Oromiya kaale Xasan oo xalli, mashaakilka ka jira mataqaanaa Axmaarada kaale adiga xalli, haddaan ku dhaho ka warran, ma xallin kartaa?" Wuxuu yidhi: "Mashaakilka gudihiina ka jira idinka xallista, aniga hayla imaanin. Innagu markaan dowladaha deriska aan nahay waxaan ka siman nahay amniga guud. Amniga wax ilaalinayo umbaan doonaynaa. Wax la yidhaahdo Gadaland ama New Jubbaland la yidhaahdana annaga ma rabno. Waxaanan ku rabinna amnigay carqalad ku tahay. Laakiin hal baan kaala shaqeyn," buu yidhi. "Waxaan samaynayaa casuumaad baan u fidin siyaasiga weyn ee rugcadaaga ah, Asayid Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, inuuna soo gaaro oo uu noo imaado, aan kaa barbarinno, wada hadalladii aan sii wadno, ood wada hadashaan yaan ka baryi karaa. Laakiin wax kaloon kuu qaban karo inoo hayaarta mataqaana ma jirto." Odayga madaxu fooriyey, waa yaabay, wuxuu sameeyu garan waayo. Waayo oday waayeel ah oo dalkiisii madaxweyne isagoo ka ah jaajuusayo barasaabyadiisii. Xasan Sheekh Maxamed baa ugu horreeyey, waa ninkii ugu horreeyey ee jaajuuso ama jaajuusnimo ugu taga waddan shisheeye inuu jaajuuso kuwii isaga ka hooseeyey ee la shaqeynay. Wuxuu yidhi: "Kenya waan aamini waayo, dhexdhexaadinta Kenya waan aamini waayo, barbar bay ka rareen. Axmed iyo nimanka la socda iyo Sawaaxili ku wada hadlayaan, anna ma aqaano waxay dhaheen, xitaa ma garanayo, waan ka shakiyeyba." Markuu saa dhahayana Abiina waxaa garab fadhiya wiil Ogaadene oo Axmaari uga turjumaya Xasan. Odaygu waa gacan galay xagga iyo xagga labaduba uu ku gacan galay. Calaa kulli xaal, New Jubbaland waa fashilantay, socon mayso. Odaygii waa tegey, baa robbay doomata loo dhiibo, la yiri salaan, meelaha lasoo yar warwareejiyey, galabta wuu laabtay. Marka iska noqoy, saakuu tegey, galabta wuu laabtay. Kharashka ku baxay diyaaraddaas Xasan Sheekh Maxamuud oo intaa intuu ku tago kusoo noqonayo, wuxuu awooday taleefon keliya inuu diro, taleefon inuu diro awooday. Wuxuu samayn karay inuu diro Cali Baalacad oo uu yidhaahdo adiga tag, bal hawshaas ninkaa kala soo hadal. Isagii baa tegey, berriyaa tegay. Haddana berri Xasan wuxuu usoo cararay caawa, waxaa weye berri waxaa ku waajahay Addis Ababa Ciro, Cabdiraxmaan Ciro yaa asna berri tegi doono oo casuumaad caalami ah loo fidiyay uu leeyahay. Marka waxaana haysata musiibo caalami ah, Ilaahna badbaadiyo. Meeshii odaygii dhannaa ee dalka madaxda ka ahaa uu dadka jaajuusayo ee waddamada deris uu ku dirayo oo uu ka soo cararayo ninkii ahaa Ciro yuusan kugu imaanay Addis Ababa, uu soo baxsado, soo carar. Odaygii Muqdisho kusoo noqday, inna ha yaraate eh wax guul ah kama keenin. Waa guuldaradii labaad oo bishan gudaheeda Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacdo wey. Wuu tegey Kismaayo, wuu tegey, wadahadal buu sameeyey, waa kusoo fashilmay. Odayg waxa uu socon waayey, xaaladda ku adkaatay, waa cararay. Guddi buu magacaabay, wuxuu yidhi New Jubbaland sameeya, Mareexaankii awaya gada joogay kiciya iyaga, waayo iyaga keliya la kicin karaa, iyagaa isbaabi'in karo, iyagaa isleen karo, iyagaa kaa kala marsan karaa, kiciya iyaga. Kow halkaa markay marayso yaa markii waddamada deriska iyo ka hor imaadeen, waddamada deriska ka hor imaadeen oo xaaladda adkaatay, yuu yidhi marka hadda bal New Jubbalandan aad raadinayso ama New Gadaland, Gadaland wax u raadi. Abibu sidii ugu tegay maanta Kenya ma tegi karo oo iyada mataqaanaa dee waanwaantii ay wadeen Xasan waa diiday. Hadda marka laba mid bay noqon: in Xasan intuu ku dheg adeego uu yidhahdo xoog baan ku samey maamulka Etoobiya, waan la diriri, oo uu xoog ku waxay waa gooni. In uu yidhaahdo waxaan qaadanayaa inaan fashilmay oo fashil siyaasadeed oo weyn inuu soo waajahay oo ka istaagan, iyadana mataqaana way u banaanta. Labadaas wuu sameyn karaa. Laakiin Axmed Maxamed Islaam maanta mar kale guul weyn buu mataqaana ka gaaray siyaasadda, isagoo Addis Ababa tegin, isagoo Abiy la hadlin, isagoo mataqana cidna dirsanin, tartiib isagoo gurigiisa fadhiyo. Xasan baa tegey, waxaa la yidhi adeer tartiib caga dhigo, meeshaa nimaa madaxweyne ka ah, ku ixtiraam sida adiga Muqdisho lagu ixtiraamayo, gobolka aa haysato lagu ixtiraamayo, ugu ixtiraam. Maca salaam. Marka gumaysigan ku jirnaaye Ilaaha naga saaro.